Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna sugan magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in cudur halis ah uu ka dilaacay dalka Tanzania. Khatarta cudurkaasi ayuu ka digay Dr Cali Macow Aweys. Wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa kasoo waramay magaalada Nairobi.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku-jirta, ayaa waxa uu sheegay in dalka Tanzania uu ka dilaacay cudur dad badan ay u dhinteen, kaasi oo si fudud dadku ay isugu gudbin karaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed uga digay inay ka dheeraadaan dadka laga helo cudurkaasi. Dhakhtarka ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey calaamadaha lagu ogaan karo dadka qaba cudurkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir la jooga, inaan salaamo niraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya ee North East, meel kasta ay joogaanba Soomaalida, inaan u sheego inaan aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Haddii aad wax danaynayso oo caafimaad ah, waad noo imaan kartaa. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaad kala gaari karaa. Cisbitaalkayna waxaad ka helaysaa meeshii dhalmada, waxaad ka helaysaa qaliimada kala duwan, waxaad ka helaysaa mataqaanaa ICU, HDU, emergencyga wixii la dhihi jiray, waxaad ka helaysaa caruurta, waxaad helaysaa wadnaha, sambabka, keliyaha, lafaha, wax allaala waxaad danaynayso waad noo iman kartaa. Dhiikar iyo sokor iyo waxaad qabto waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital. Markaas markaan ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaanu sheego cudur adag oo hadda ka dilaacay magaalada Tanzania ama dalka Tanzania aan iraahdo. Dalka Tanzania uu ka dilaacay iyo waxaa la leeyahay dal u dhow dhow maaragtay oo la leeyahay Zaire miya ma aqaan, isagana wuu ka dilaacay ayaa la leeyahay. Cudurkan oo u eg sidii Ebolaha oo kale oo khatar ah, Tanzania hadduu joogo Soomaaliya kama dheera, Kenyana kama dheera. Dadkan Kenya degan meel dheer kama jiro, kuwa Soomaaliya deganna kama jiro. Adduunka wuxuu kasoo saaray warbuu ka soo saaray adduunka oo la leeyahay cudurkaas waa adag yahay. Maraykanka iyo Yurub iyo adduunkaas oo dhan waxay yidhaahdeen yaan loo dhoofin dhulalkaas, yaan la tegin, waa khatar, cudur khatar ah waaye. Haddii cudurkaas uu ku haleelo dhibaataa kaasoo gaaraysa. Marka cudurkaas saameyntiisa muxuu yahay, muxuu ku bilaabanayaa? Cudurku wuxuu ku bilaabanayaa horta murqa xanuun zaa'id ah, madax xanuun aan caadi ahayn, daawo kasta aad qaadata aadan ku fiicnaanayn. Markaas kadib qandho oo aan wax jibinaya jirin, daawo kasta aad qaadato aan kaa degayn, qandho xoog badan. Marka san dhiig ayaa ku imaanaya, sankaa ku dhiigaya. Ilaa hadda dad lagu qiyaaso ilaa 30 qof ayaa ku dhimatay oo cudurka ku dhacay. Marka cudurka waxaa la isugu daaran karaa keliya isku dhawaasho, isku soo dhawaasho iyo istaataabasho, iyo markaas taabato iyo isku sida coronaha oo kale maaha. Corona markii qofka aad kugu qanfacdid buu iska haysatay, ama hadduu guri kuu soo gala ada aad qabto waa ku dhacayay, laakiin kan sanka u dhiigayaa waa keliya haddii aad isku soo dhawaataan oo aada isugu soo dhawaataan. Waxaa la leeyahay xoogaa corona haddii uu kugu dhacay ama corona cirbadiisa aad qabto xataa uu kugu dhaco waa ku dilayaa. Cudur la yaab leh waaye oo hadda la arkay, Marburg ayaa lagu magacaabaa. Marburg waa magaalo ku taala dalka Jarmanka, magaalada Frankfurt agteeda ku taala, Marburg la yidhahdaa, Marburg. Cudurkan waxaa leeyahay Marburg virus la yidhaahdaa oo lagu magacaabay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay cudurkaas iska ilaaliya, iska jira cudurkaas. Haddii Tanzania joogo maalin walba waa laisku socdaa, waa laisla soo socdaa. Soomaali fara badan baa naga degan dalkaas. Marka ha laga taxadaro. Kuwa meesha joogan waxaan leenahay taxadarka hala badiyo, ha laga taxadaro, ha lais ilaaliyo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.